Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo aad had iyo jeer kala socotaan telefishinka qaranka ee Somaliland. Barnaamijka Waayaha Nolosha waxa aanu ku waraysan doonaa khabiirka dhinaca dhaqaalaha ee Somaliland, Doctor Aadan Ismaaciil Xasan. Doctor Aadan Ismaaciil Xasan wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanka Somaliland ee ku takhasusay dhaqaalaha. Sidaas darteed waxaanu doonaynaa in aanu Aadan halkan kaga waraysanno caabuqa COVID-19 oo dunida ku keenay dhaqaalihii dunida hakad badan geliyey, Somalilandna saameyn ku yeelan karaa, in arrimahaas iyo arrimo kaleba aanu halkan wax kaga weydiinno. Doctor Aadan Ismaaciil Xasan, kusoo dhowow barnaamijka Waayaha Nolosha.
Waa dhowey, waad mahadsantay, Sakariye.
Doctor Aadan Ismaaciil Xasan, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo in si kooban daawadayaasha aada ugu sheegto bal waxbarashada ama aqoonta iyo waayo aragnimadaada iyo kuma ayaa tahay Doctor Aadan, waa kuma?
Bismillaah, Sakari, waad mahadsantahay adiga iyo bahda TV-ga qaranka. Anigu Aadan Ismaaciil ahaan professionkaygu waa dhaqaalaha ama waxaa la yidhaha development economy. Waxaan ka shaqeynaya imika Somaliland muddo 10 sana qiyaastii ku dhow dhow. Waxaan ka shaqeeyey dhowr meelood oo kale oo regionka ah, sida mathalan Kenya oo kale iyo Soomaaliya iyo meelahaas. Dhaqaalaha barashadiisu waxay runtii muhiim u tahay, asaasi u tahay nolosha iyo horumarka waddan uu leeyahay. Anu mashaariic dhowrahoo kasoo sameeyey, waxaa kasoo shaqeeyey waxaa ka mid ah mashruuc USAID-ka ama Maraykanku fund gareynayey oo aan ka ahaa senior investment specialist. Mashruucaas waxaa la odhan jiray Partnership for Economic Growth. Regionka oo dhan baa mashruucaas ka shaqeynayey. Dhaqaalaha ayaa la kaabayey, waxaa laga caawinayey in ganacsatadu ay helaan fursado ay ku ganacsadaan, siyaasadda ganacsiga in laga caawiyo ganacsatada. Waxaa kaloo kasoo shaqeeyey mashruuc kaloo World Bank ku fund gareynayay oo isna la yidhahdo Somaliland Investment Climate Reform Program, oo ahaa iyadana aanu la shaqeynay dhowr wasaaradood iyo rugta ganacsiga, oo isagana loogu talagalay in kor loo qaado ganacsiga dalka, oo ganacsatadana caawinayey, hanti siinayay ganacsatada ay ku ganacsato, isla markaana kor u qaadayey siyaasadda xukuumaddu ay ka leedahay kor u qaadka iyo koboca ganacsiga. Waxaan leeyahay consultancy firm la yidhaahdo Scotra Smart Consultancy Training Agency. Waxaanu sameynaa researchyada Somaliland. Ilaa 16 research ayaanu ka sameynay 10kii sano ugu dambeeyey, oo mainly ama guud ahaan ku takhasusayay dhaqaalaha, arrimaha bulshada. Waxaan kale ee la yidhaahdo public private partnership, oo ah wax isku darsiga ama shuraakada ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo ka dawliga. Waxaanu kaloo ka sameynay free zoneka Somaliland laga sameynayo, Berbera laga hirgelinayo. Waxaanu kaloo ka sameynay ganacsiga Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeya iyo sida uu, maxaan ku dhahdaa, impact ugu leeyahay dhaqaalaha Somaliland, arrimo noocaasa. Marka runtii way yaryihiin cid xogtaanu ka ururinay dhaqaalaha Somaliland ka ururisay. Dhowr wasaaradood ayaanu iyagana la shaqaynaa oo aanu u nahay advisors. Waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda, waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga, waxaa ka mid ah wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka, waxaa ka mid ah wasaaradda biyaha. Howlo badan oo runtii khuseeya waddanka iyo dhaqaalihiisa iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka ayaanu khubaro ahaan taageero aanu ka siinaa xukuumadda. Private sectorkana waanu la shaqeynaa, ama ganacsiga gaarka loo leeyahay. Shirkadaha waaweyn la shaqeyna waxaa ka mid ah Telesom baa ka mid ah, Dahabshiil baa ka mid ah. Training baanu qabanaa oonu qabanaa shaqaalahooda, trainingkaasoo iyadana loogu talagalay in lagu tababaro shaqaalaheeda siday u gudan lahaayeen waajibaadka shaqadooda, xirfadda lagu soo dhaweynayo, maxaa lagula shaqeynayo dadka macmiisha, adeega se loo hufayo ee loo hagaajinayo adeega bulshada loo wado. Arrimahaasanu iyagana kala shaqeynaa oo kala talinaa, tababaradan aan u sameynaa shaqaalahooda.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Aadan. Daawadayaashana si fiican inaad maaragtay aada ugu sheegtay baan filayaa Doctor Aadan iyo waxyaabahii ka soo shaqeeyey iyo Waayo aragnimadiisa aadka u faraha badan. Doctor Aadan, adduunyada waxaa ka dhacay caabuqa COVID-19 oo noloshii iyo directionkii adduunka u socday wax ka bedelay oo aad og tahay. Marka caabuqaas oo saameyn weyn dhinacyo badan ku yeeshay, dhaqaalahana si weyn saameyn ugu yeeshay. Marka saameynta caafimaadka sokow, waa maxay saameynta dhaqaale ee cudurka COVID-19 uu ku yeeshay dunida iyo dhaqaalaheeda?
Zakari, waa runtahay, waynu ka warhaynaa halka uu marayo coronavirusku, saameynta uu geystay adduunka gees kasta, hadday caafimaad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday isu socodka bulshada tahay uu geystay. Haddaynu eegno, maadaama aynu gaar ahaan ka hadlayno dhaqaalaha, dhaqaalaha adduunku wuxuu ku dhisan yahay wax soo saar. Waddamada haddaad aragto, qaar waxay soo saaraan shidaal ama saliid bay soo saaraan, qaar waxay soo saaraan warshaday leeyihiinoo waxay soo saaraan gaadiid iyo electronics iyo waxyaalahaasay soo saaraan, qaar waxay ku wanaagsan yihiin xagga beeraha oo waxay soo saaraan dalagii la cunayey iyo beero iyo kalluun iyo xoolo iyo waxyaalahaas soo saaraan. Qaar waxay leeyihiin waxaan la yidhaahdo service sectorka weeyaan oo ay ku xoog badan yihiinoo duulimaadyada iyo hodheelada iyo dalxiiska iyo arrimaha noocaas oo kale bay ku xoog leeyihiin. Mid kasta waaxaha dhaqaalaha aynu taabanay wuu saameeyey xanuunkani. Marka weliba lagu daro arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo tacliinta iyo wada jaamacadihii baa xidhan, iskuulladii baa xidhan, meel waliba xidhantay. Marka waa xanuun horta camimay oo saameyntiisu aanay meel laba dhaafin caalamka marka la eego. Haddaynu soo noqono arrimaha dhaqaalaha, tusaale yar baan ka bixinaya. Ka soo qaad waddamada shidaalka iibiya ee dhaqaalahoodu inta badan ku dhisan yahay iibinta shidaalka. Waddamadaasi waxay leeyihiin inta badan urur la yidhaahdo OPEC, waxa weeye Organization of Petroleum Exporting Countries baa la yidhaahdaa, waddamada iibiya dhoofiya shidaalka. Waddamada OPEC waxay leeyihiin iskaashato ay ugu talagaleen inay qiimaha ku ilaaliyaan. Xanuunkani markii uu dhacay, shidaalka hoos buu dhacay caalamka. Markuu hoos u dhacay, waddamadaasi waxay samayn jireen wax la yidhaahdo supply and demand. Ayay toolka ay marna kor ugu qaadaan qiimaha ama ku ilaaliyaan qiimaha wuxuu ahaa supply and demandka. Xanuunkani, asmadan caalamka ku dhacday ee COVID-19ku markii ay dhacday, waxay waxyeello weyn u geysatay shidaalkii caalamka u baahnaa, baahidii shidaalka loo qabay bay u geysatay. Maxaa ka mid ah markaa? Waxaa ka mid ah warshadihii shidaalka isticmaalayay waa la xidhay, gaadiidkii ama tareeno ama diyaarado ama baabuur ha noqotee waa la joojiyey, way yaraadeen. Marka baahidii loo qabay shidaalka ayaa yaraatay. Waxay samayn jireen awal toolka isticmaalayeen wuxuu ahaa supply and demandku ah, marka shidaalka baahida loo qabaa ay yaraato, waxay yareyn jireen iyaguna wax soo saarka shidaalka, qasabaday yareyn jireen si markaa qiimihii aanu hoos ugu dhicin. Marka baahida loo qabo shidaalka ay badatana, waxay samayn jireen si ay qiimaha u eegaan oo aanay qiimuhu xaddaaf u noqonin, iyadana productionka iyo wax soo saarka ayay ilaalin jireen. Marka mar walba iyagu waxay isku dayayaan qiimahaasi inuu meel macquul ah, ilaa dhaqaalahoodii baa ku dhisane, uu taagnaado. Xanuunkani laakiin wuxuu keenay mar haddii aanu waxay tuulahay isticmaali jireen aanu shaqaynayn oo aan kaambal odhanayn shidaalkii, waddamadaasi dhaqaalahooda waxay ku salayn jireen wax soo saarka shidaalka ay sameey soo saaraan. Haddii foostada ay dhaqaalaha sanadka budgetkooda iyo miisaaniyadooda ku saleeyeen inuu 70 ama 80 ahaa foostadii, maanta 20 buu marayaa, hoos uga dhacay. Waad garan kartaa de qofka ku saleeyey miisaaniyadiisa boqolkiiba inuu ay hoos uga dhacday 80% ama 70 ay hoos uga dhacday, yacni struggleka uu gelayo, dhibaatada uu gelayo. Marka dhaqaalihii waddamada soo saara shidaalka dhaawac weyn bay ku geysatay. Ka soo qaad dhinaca warshadaha, waddamada wax soo saarka warshadaha sida gaadiidka oo kale soo saara, ee matalan Jarmalka oo kale, Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka, ee habka loo ganacsado caalamka ayaa wuxuu ku soo ururay 30kii sano ama 40kii sano ugu dambeeyey in la yidhaahdo waddamadaasi inay sameeyaan warshadahaasi, ila waa warshado capitalist oo faa'iido doonayay, waxa la yidhaahdo outsourcing, micnaha meelo kale oo jaban Ayay alaabta ka soo iibsadaan qalabka. Warshaddii halkan ay ku taalla, Jarmalkay ku taalla, laakiin qalabka gaariga lagu xidhayo ee lagu sameynayo 40% ama 50 dibaddaa laga soo iibinaya. China iyo India iyo Vietnam iyo Philippine iyo Indonesia, wadamadaasa laga soo iibsanaya. Xanuunkani waa kan kala xidhka sameeyey. Warshadihii waa tan la xidhay. Warshadii Jarmalka hadday rabto xataa inay shaqayso, dee waa tan gaadhigii, taayirkii iyo qasabadihii iyo laydhadhkii iyo gaadhigii wuxuu ku shaqaynayo o dhami bar baa ka maqan. Warshadii markaa way fadhiyaysa. Marka dhaawac weyn buu taana wax soo saarkii waddamada wax soo saara uu u geystay. Mobilka saas leeg, dadka warshadaha mobilka soo saara ee waddamada qaar, dee waxa weeye mobilka waxaa laga sameeyaa intaas oo meelood ayuu ka kala imanaya. Marka warshadii waxay noqotay in dad inay fadhiyaan, dadkiina waa tan la yidhi warshadaha ka shaqeynaya isu imanin iyagana oo saa isugu imanin. Marka ka soo qaad iyadana serviceka sectorka waxaa la yidhaaho, waaxaha waddamada qaar, matalan dee Dubai oo kale ugu wanaagsanaa dalxiiska oo kale meelo loo yimaado, waxay ku dhisnayd waa hudheelo ama ha lagu cunteeyo ama ha la seexdo, iyo waxay ku xidhnayd diyaarado imanaya. Wixiiba way joogsadeen. Hudheelkii cidi geli mayso, hudheelkii cidi ka cuntayn mayso. Marka dhaqaalihii hudheelkiina maxay ku kalifaysaa marka inuu shaqaalihii sii kala daayo? Marka waxa weeye dhaqaalihii adduunka dhaawac weyn ayuu runtii ku geystay. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 6 trilyan oo dollar inay dhaqaalaha adduunka hoos uga dhacday. Waxay keentay taasi in GDP-ga ama dakhliga iyo wax soo saarka waddan uu hoos u dhacay ilaa iminka inta lagu qiyaasayo waddamada qaar. Waxay ku impactka ama saameyntu ku kala badanaysaa waddamada, oo dee waddamada jiraan iska xijin kara iyo qaar iska xijin kara, laakiin waxaa la leeyahay ilaa 6% ilaa 12% GDP-ga ayuu waddamada qaar hoos u dhigay. Ilaa iminka IMF ta iyo World Banku way raadinayaan inay xog bal helaan saameynta uu sameynayo, laakiin waxa aan shaki ka jirin oo laisku raacsan yahay inuu saameyn weyn caalamka oon hore usoo marin dhaqaalaha caalamka uu geystay xanuunkan COVID-19.
Doctor Aadanow, innaga bulshadeenna Somaliland sidee buu u saameeyey dhaqaalahaas, maaragtay mushkiladda dhaqaalaha ee uu sababay COVID-19?
Innaga saameyn weyn buu inagu leeyahay, sababtoo ah inagu waddan warshadale ma nihin, waddan saliid soo saara ma nihin, waddan dalxiis badan yimaado oo service sector badan leh ma nihin, waddan beeraha iyo wax soo saarkiisu uu badan yahay iyo kalluunka iyo ma nihin. Dhaqaalaheenu saddex meelood buu badanaa ku dhisan yahay. Mid waxa weeye wuxuu ku dhisan yahay xoolaha nool oo aynu iib geyno. Falxamdulilah, haddii iminka la yidhi xoolihii noolaa Sacuudigii wuu furaya, oo wax weyn bay dadkeena ka caawinaysa. Waxaa kaloo dhaqaalaheenu ku dhisan yahay waxaa la yidhahdo remittance ama xawaaladda. Research aanu sameynay waxaanu ku ogaanay qoysaska Somaliland 30% ilaa 40 inta u dhaxaysa qoys kasta inuu ehelkooda dibadda ku maqan ka helo lacag, ama ha noqoto bil, ama ha noqoto labadii bilood, ama ha noqoto saddexdii biloodba mar, ama bil joogta ama midaan joogta ahayna, inay reerkooda ehelkooda dibadda ugu maqan wax ka helaan. Dadkii dibadaha joogay ee Soomaalida ee shaqayn jiray ama dee lacagaha dowladdu ay bixiso qaadan jiray, waxa weeye dakhligooda wuu yaraanaya. Dadka intii in badan oo ka mid a shaqadii waa laga fadhiisiiyey oo guryaha iskaga xidhan yihin oo lockdown bay ku jiraan oo tali guryaha ka bixina. Xataa baaninkii baana tegi karayn oo aanay lacag ka soo diri karayn, iyo xawaaladihii baana xataa inta u safraan xawaaladihii u tegi jireen aan u tegaynin, inkastoo meelaha qaar online lagu bixiyo oo dee internetka la isticmaalo. Laakiin shaki kama taagna inay dadkii lacagaha soo dirayay ay yaraanayso lacagtii ay soo dirayeen. Soo taasi dhibaatada ugu weyn innaga noo imanaysa waa number one, waa wixii noo imanayay. Dhaqaalaheenu wuxuu ku dhisan yahay ta kale saddex meelood meel ahaan ama 65% dhaqaalaheenu wuxuu ku dhisan yahay innaga waxaa la yidhaahdo consumer spending, ganacsiga dadku ay iibsadaan, wax iibsadaan, wax iibsiga. Dekadda Berbera oo ganacsigaasi uu inooga soo dego inta badan, budgetka dowladda iyo miisaaniyadda dowladda waxay ku soo dartaa ama ay dowladdu ka heshaa 50% ilaa 55% dakhliga dowladda oo dhan Berberu ayuu kusoo galaa oo ku xidhan dekadda Berbera cashuurta laga qaado. Haddii markaa ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii uu yaraado, waxa weeye innaga wayna saameynaysaa. Dowladda incomekeedii iyo dakhligii dowladda iyo ganacsatadii dhaqdhaqaaqa sameynaysayba way saameynaysaa. Taasi maxay keenaysaa marka? Taasi waxay keenaysaa markaa sicir barar. Waxay keenaysaa sicir barar markaa ninkii alaabtiisa ugu ganacsadaa hayey uu alaabtii qiimihii kor u qaado.
Markii qofka ganacsadaha ee alaabta haya ama bariis ama baasto ama quto daruuriga, arrimaha noocaas oo kale uu kor u qaado, kii qolka guriga kireynayay isla kor buu qaadaya, kii kuuligaha kor buu qaadaya. Waxaa dhacaysa markaa inuu mid kasta uu kor u qaado isaguna wixii uu ka ganacsanayay uu kor u qaado. Marka taas inflation pressure waxa la yidhaahdo, oo marka ay noqoto inflation iyo sicir barar ayna ku talagelin COVID-19 ku sabab uu yahay inuu dalka ku habsado, iyadana ay taasina ay keento. Kii xoolaa iibinayay, xoola neefka iibinayay, neefkiisii buu qaaligaraynaya. Kii soo gooynayay raashinka ee beerta wax beertay, dee hadhuurkiisi iyo arbakadiisi iyo galladiisii kor buu qaadaya. Waxana waa isku wada xidhan tahay. Markaa dhaqaalihiina markaa dhaawac weyn baa halkaa ka soo gaadhayay inaga.
Sidee baa la isugu miisaami karaa in la yareeyo fiditaanka caabuqa COVID-19 oo guriga la joogo iyo in la xoogsi tago oo la raadsado noloshii?
Intaanan su-aasha u gelin, waxaan doonaya inaan arrin kale raacsado. Waynu sheegnay dhibaatadii. Haddii shar haddii dhibaatada jirta la sheegana, ama taa guud ee caalamka ama ta dalkeena u gaara, waxa weeye maxaa xala, maxaa lagu xalili karaa haddii dhibaatadooyinkaas ay nagu dhacaan? Waxaa lagu xalili karaa waddamada iminka adduunyada ee xanuunkani ku wada habsaday waxay sameeyeen government intervention waxa la yidhahdo, ama dowladdu faragelin bay samaysaa, ku faragelinaysa inay dadka ka kaabto dhibaatooyinka ku dhaca dhaqaale. Maxaa ka mid ah? Dadka qaar baa loo dirayaa jeegag. Qof wal oo waddankaa ka tirsan jeeg baa loogu diray, qof kuma shaqaynayo. Jeeg markaa bil ama laba uu ku noolaan karo qofku, dowladaha dhaqaale haysta ayaa loo diraya. Inagu ma hayno oo qof kasta dee jeeg looma diri karo. Maxaa markaa la sameynaya? Inagu waxaa la sameynaya markaa in la sameeyo waxa la yidhahdo quantitative easing. Waa maxay? Waa in xukuumaddu ay samayso markaa, ka soo qaad 10,000 oo qof oo ganacsato yaryara, in markaa kor loo qaado noloshii ay habkii ay u ganacsanayeen iyagu, oo markaa in la sameeyo qofkiiba 2,000 oo $3,000 la siiyo. Haddii markaa matalan la yidhaahdo quantitative easing, waxa weeye dadka qaar baa la shaqo gelinaya, qaarna ganacsatadii yareedna waa la kabaya. Kasoo qaad 10,000 oo ganacsataho min $2,000 ama $3,000 la siiyo, dee qofkii wuu shaqaysanayaa, ehel baa ku nool, iskuulkii carruurtiisa, kiradii, alaabtii buu soo iibsanayaa, isagu dhaqdhaqaaq buu samaynayaa, cashuur baa laga qaadayaa, biil buu bixinayaa, laxbuu isagu iibsanaya, dhar buu iibsanayaa. Qofka waxa wey markaa dhaqdhaqaaq baad abuurtay 10,000 oo ganacsato yaryara oo gobollada lagu beesgareeyo, lagu saleeyo gobollada markaad samayso. Taasi waa mid. Waxaad kaloo samayn kartaa oo quantitative easing ka mid ah in la shaqa abuur la sameeyo. 10,000 oo qof oo la shaqo geeyey oo gobollada ku beesgaraysan oo loo sameeyey wadda inay dhisaan, iskuulle inay dhisaan, dhakhtara inay dhisaan. Dowladdu markaa investment inay ku samayso oo weliba ay ku samayso, haddii xataa aanay iyadu ay sanduuq u furto baray ku deeqdo, barhka kale ganacsatada laga qaado, waxna ay ganacsatadu dee deeq ahaan u bixiyaan, ganacsada waaweyni waxna ay u bixiyaan amaah ahaan oo dowladda ay ku amaahiyaan, oo deficit financing wax la yidhaha. Dowladdu way amaahdaan lacag. Mitiin lacagtan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay dirayaan inay dowladda qasnadu taallay umay oolin, bangiyaday ka amaahanayaan. Marka inaga lafteena waa la amaahan karaa, dowladdu way ka amaahan kartaa bangiyada oo aan markaa dul saarsaarayn, oo way u celin kartaa markaa, ama ha ugu celiso cashuurtu ay ka dhinto, ama ha ugu celiso sanadkiiba inay wax lacag ahaan siiso. Laakiin maarayn baa loo baahan yahay, la maareeyo dhaqaaluhu. Dhaqaaluhu waa maarayn. Maaraynta hagaagsan oo aad samaysaana waxay kuu sahashaa inaad markaa ka midha dhaliso oo dadkaaga culayskan ku dhacay aad ka caawiso. Bal 10,000 oo qof oo ganacsato yaryar oo lagu caawiyey inay ganacsigooda yaryar samaystaan, iyo 10,000 oo gobollada ku salaysan oo wadooyin dhisaya, oo dhakhtara dhisaya, oo iskuulla dhisaya, oo xafiisya dhisaya, yani waxa weeyaan oo horumarkay geysanayso, oo dariiqyada nadiifinaya oo kalingaraynaya waddankaaba inuu maxaan ku rahay lagu shaqayn lahaa, la nadiifin lahaa. Waxa weeye waa wax runtii la qaban karo oo maarayna, waana arrin emergency. Task force baana loo samayn karaa, guddi hogaamisa ayaa loo samayn karaa oo ilaa madaxweynaha ka qaadanaysa awaamirteeda iyo shidaalkeeda oo go-aankeeda iyo qorshaheeda dhabtaa la timaada baa loo baahanyay. Aan usoo noqday markaa su-aashii COVID-19-ka. Waxaa loo ilaalin karaa inuu qofkiina wax soo saar yeesho, shaqeeyo, caafimaadkiina la ilaalin karaa inaanu qofkani fidin xanuunkan qofkii qabay. Dee horta waddamada qaar way ka suuro gelaysaa ee waddamada iyadu waddamada high-tech-ga ee Dadka ka shaqeeya service sectorska qaar dee waxa weeye online baa lagu shaqeyn karaa, ama qofku ha ka shaqeeyo xafiis ama waxyaalo badan oo iminkaba dee dowladdu waxyaalaha iminkaba keento waxaa ka mid ah wasaaradda tacliintu iyo wasaaradda informationka iyo kuwan dee ka wada shaqeynaya iskuulladii waa tan laga siinayo idaacadda, maxaan ku rahdaye, idaacadda laga siinayo dee lectureski iyo duruustii laga siinayo idaacadda. Iskuullada privateka iminka online bay ka siinayaan, inkastoo ay adagtahay dee inteebaa reer intee reerba awoodda inay laptop haysato ama computer ay haysato. Marka waxa weye taas qulowdeed dee challengeskeeda iyo carqaladaheeday leedahay, laakiin dadka qaar online bay ku shaqayn karaan. Ciddii ka maarmi weyda waxaan la yidhahdo front line staffka ama shaqaalaha lineka hore ee dee caafimaadka, maxaan ku dhaha, maaliyadda, wasaaradaha qaar, yani waxa weeye dee iyo ka shaqeynaya, waxa weye kuwaas waa xafiiskii tagaan iyadoo la badbaadinayo xafiiska lafteeda oo dee laga yaraynayo kala fadhigii iyo meesha siday u fadhiisanayeen iyo habkii xafiiska, oo shaqaalaha qaar aan muhiimka ahayn dee la fasixi karo, laakiin waa la maarayn karaa. Dadku waxaanay maarayn karaynin ma jirto, ama qani ahow ama faqiir ahow oo dalkaa doonto ku noolo, oo haddaad dan ka leedahay dadkaaga iyo ummadaada aad doonayso inaad wax tarto, waad maarayn kartaa noloshooda, waxna waad u qaban kartaa. Laakiin waxa weeye waxaa loo baahan yahay decisionkii iyo doonistii inay jirto, dabeedna go'aan qaadashadii ay jirto, dabeedna meelmarintii iyo ay noqoto in maxaa kale fulinteeda ay timaado marka.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Aadan. Maadaama iminka Shiinaha oo kale ay bilaabeen midabta koor dadka madowga ah, oo warbaahinta qaar ay sii daaynan ka aragnay dad qasab lagu baadhayo caabuqa COVID-19 laga baadhayo, arday meesha deganeydoo guryaha laga saarayo, iyo dad dukaamaysanayay oo loo diidayo inay galaan meelo aan aragnay, ma kula tahay ganacsatadeennu inay ka wareegaan waddanka Shiinaha oo haatan oo ay u wareegaan meelo kale sida Turkiga oo kale?
De horta midabta koorku meel buu ka jiraa. Shiinuhuna iminka in dhaweyto wadamada caalama thaalithka Africa ay ugu horeyso xoog bay ugu fidayeen. Ma ahoo keliya inay alaabtooda u ganacsi geynayeen, laakiin mashaariic bay ka fulinayeen, xidhiidh wanaagsan oo la yeesheen, ama ha badanna way siiyeen oo u fidiyeen wadamada Africa oo kale, iyagoo markaa runtii u dhisay mashaariic waddooyin ka mid yihiin, dhakhtarro ka mid yihiin, jaamacada ka mid yihiin, airport ka mid yihiin iyo dekado. Mashaariic caynkaasi u fulinayeen. Shiinaha waxa weeye nuqsaan weyn bay ku noqonaysaa haddii laga soo horjeesto wadamada Africa oo kale, oo ay Shiinuhu isku dayayeen inay reer galbeedka ka xigsadaan, ay wadamada Africa ay ka hor yimaadaan Shiinaha, oo runtii dhaawac weyn bay gaarsiinaysaa dhaqaalaha Shiinaha. Ganacsatadu midabta koor haddii aan toos loogu samaynin inay mar keliya ka dhaqaaqaan oo meeshii ay ganacsiga la lahaayeen ee ay warshadahooda yaqaaneen ay wax kasoo iibsan jireen oo meel cusub ay tagaan, dee waa challengekeeda iyo dhibteeda iyo carqaladeeda ay leedahay. Laakiin waxa weeye iminkaba wadamo dhowro Afrikaana oo ay South Africa ka mid tahay, Nigeria, Ghana, wadamadaas ka mid yihiin, Shiinaha mudaharaad bay u sameeyeen, waana kala hadleen, waana loo yeedhay ambasadoradii halkaa joogay, waana laga hadlay. Backlashna waa laga yaabaa inay ku samayso Shiinaha degan, Shiina badan oo Afrika ka shaqeynaya jira, inay cawaaqib xumo ku yeesho oo laftooda lagu dilo ama lagu dhaawaco ama lagu gacan saaro Afrika ama lagu xumeeyo ayaa dhacaysa. Marka Shiinaha laftooda arrintaa way tallaabay ka qaadeen, waana yidhahdeen waa xakamaynaynaa, waana filaynaa inay arrintaasi ay noqoto mid, maxaan ku dhahday, dee laga midho dhaliyo oo Shiinuhu ay arrintaas oo kale ka noqdaan, dadkoodana la hadlaan. Shiinuhu dowladda amarta, ma aha dad intooda badani feker xora waxay doonaan ku sameeya. Marka dowladdu hadday tiraa waxa ayaan la samaynin, ma samaynayaan.
Sidaynu aynu la soconnay, maalmahanba waxaa jiray mudaharaado ka dhacay wadamada Maraykanka iyo Brazil oo laga soo horjeedo lockdown ama xayiraadan maaragtay bandoogan la saaray dadka. Waa maxay baad is leedahay sababta mudaharaadadaas ay dadku u dhigayaan?
Labada wadanba waxaa ka taliya laba ninoo runtii aada u caqli xun, Bolsonaro iyo Trump. Labaduba waa laba ninoo right winga, garabka midiga, weliba populista, jecel inay isfaanfaaniyaan oo isqaadqaadaan oo magacooda kor loo qaado. Weliba Trump doorashaa kusoo socotay iminka oo November doorashaa Maraykanku gelaya, arrintana way ka kala tuurtay runtii. COVID-19ku dhaawaca u weyn Maraykan, isagu wuxuu lahaa dhaqaalahan kor u qaado, dee wuxuu ahaa nin qabqableeyo faana buu ahaa, lakin waxaad moodaa in qascadaha ka jijibisay arrintani oo dhulka kaga dhufatay. Meelahan uu target garaynayaana iminka waxa weeye gobollada Democratsku ay ka yihiin, maxaan ku rahdaa, madaxda ka yihiin.
Waanu dad uu ka soo kiciyey fadhiga, iyaguna marka horeba diidanaa. Maraykanku dad badan buu isugu jiraayo, qaar baa dowladda wax la yidhahba diidan oo in doonaya qolo kasta inay sidooda ay u madax banaanaato. Marka arrimaha noocaas oo kalaaba runtii ayay ku leedahay. Waxaana filaynaa inay arrimahaasi ay aanay noqonin wax sii fida, inkastoo iminka waddamada laftooda iyaga ay doonayaan stateskaasi inay tartiib tartiib u sii daayaan, maxaan ku rahday, dee lockdownkii iyo dhaqdhaqaaqii ay u kordhiyaan ay doonayaan, laakiin waxay diidayaan mar keliya in lagu sii daayo dadku, albaabada laga furo oo dabeetana xanuunkan uu fiditaan keeno. Waxay shuruud uga dhigayaan in test la sameeyo, oo marka dadka la wada testgareeyo ee qofkii la dabageli kara, la raaci karo, ka buko iyo ka aan bukin, in markaa dabeetana la ogolaaday in albaabadii la furo iyadoo tartiib tartiib loo fureeyo qunyar qunyar.
Sidaad hore u sheegtay, Doctor Aadanow, maadaama wax soo saarka iyo dalagii uu dunida uu hoos u dhici karo cudurkan awgii, innagana ay saameyn dee inagu yeelan karto bulshada caalamka aynu ka mid nahay, weliba dadka aadka wax ula soo degaya ee maaragtay noloshooda ay ku tiirsan tahay dibadda inta badan, waktigii gugaynu ku jirnaayo roobkii waa kaa curtay, ma kula tahay inaynu aada u beeranno, maaragtay aynu kordhinno wax soo saarka beeraha?
Runtii waa arrimo loo baahan yahay. Waa arrimaha dowladdu haddii doonayso inay arrintii aan taabtay ahayd quantitative easingka ama shaqogelinta loogu talagalay in dad badan lagu shaqaaleeyo. Dee beeraha dadka qaar ila dadku waxma wada dhisi karaan wadooyin iye, marka beeraha laftooda lagaga shaqaaleysiin karaa, oo dee crash programkii Soomaaliya ee berigii hirgelis oo kale ayaa la odhan karaa dadka la hirgeliyo. Bankaa Wajaale oo kale la odhan karaa 2000 oo qof ha beerto, oo maxaan ku rahday, dee dalag lagala soo bixi karaa. Marka waa arrin muhiima in wax lagala soo baxo dhulka. Weliba waxaa iman doona lama garanayo. Priceka cuntada adduunka waxaa laga yaaba inuu qaaligaroobi karo. Iminka waxaa la isticmaalayaa waa wixii la haystay. Waxaa kaloo loo baahanya shidaalka laftiisii in la jebiyo. Shidaalka caalamka hoos buu dhacay, shidaalkeeniina halkan wax badan hoos ugama dhicin, 6% ama 8% ayuu hoos uga dhacay. Dee taa looma baahna. Shidaalka adduunkana wuxuu dhacay waynu aragnaa, 78% buu hoos u dhacay. Maxaa markaa shidaalayaashu ay u qaaligaraynayaan? Wasaaradda ganacsiga xil saaran weeye marka in lala xisaabtamo, la yidhaha waa inaa ugu yaraan 40% ama 50 hoos loo rido shidaalku uu dhaco.
Doctor Aadan, ka warran, sideed u aragtaa in waktigan la kordhiyo cashuurta waxyaabaha ka soo dega dekedda Berbera, marka laga reebo waxyaabaha daruuriga ah ee sida raashinka oo kale iyo dawooyinka iyo agabka iyo qalabka caafimaadka iyo waxa la midka shidaalka, alaabooyinka kale ee maaragtay electronicska iyo waxyaabaha kale maaragtay luxuryga ah, in lagu kordhiyo cashuurta waktigan si loo kabo maaragtay dakhligii maaragtay dowladda, ma kula tahay ama ma habboon tahay waqtigan xaadirka?
Horta saan sheegay, dekeda ugu weynee wadal dalku waa Dekeda Berbera. Iyada cashuurta dowladda kasoo gashaa waa badantay, 50% ilaa 55 cashuurta dowladda waxay kasoo gashaa, budgetka dowladda waxay kasoo gashaa Berbera. Cashuurta in la khafiifiyo oo weliba waxyaalaha raashinka oo kale uu ka mid yahay iyo waxyaalaha cuntooyinka daruuriga laga khafiifiya waa muhiim. Sideedaba lama odhan karo cashuurta waxa lagu dallaco, laakiin cashuurta meelaha qaar laga dalici karo, qaadkoo kale aan arkaa inuu ka mid yahay. Qaadka cashuurta in lagu dallaco, waxyaalaha luxuryga ah ee aan loo baahnayn oo kale in cashuurta lagu dallaco. Laakiin anigu sideedaba in principle waan kasoo horjeedaa cashuuraha in la dallaco. Sideedaba waan kasoo horjeedaa, ilaa meelaha qaar mooyaane, sida qaadkoo kale mooyaane, sida qaadkoo kale mooyaane. Marka kuwaasoo kale waa lagu dalici karaa. Laakiin haddii waddan azmo dhaqaale ay ku dhacdo oo dhaqaaleedu hoos u dhaco, isma qabato waddanka in cashuurta kor loogu qaado. Waxyaalaha lagu farageliyo ee dowladuhu ay farageliyaan waxaa ka mid ah stimulantka. Haddii aanay dowladuhu lacaggelinaynin, cashuurahay hoos u dhigaan si dhaqdhaqaaqa ganacsigu u bato oo dhinac kale laga eegiyo dhaqdhaqaaqa u bato. Marka dee waddan dhaqaalihiisu uu ilaa halkaa hoos u dhacay, haddana cashuur hadda lagu dallaco, waxyaalaha qaar mooyaane, adoo waxyaalaha siyaasad kale mooyaane, in la khafiifiyaa baan qabaa, oo markaa ganacsigiina uu kordhiya. Ganacsiga haddii cashuuraha la dallaco, dhaawac ba hadii jeer soo gaadhisaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Marka waxaan qabaa waxyaalaha qaar waa la dalici karaa, laakiin daruuriyaadka in laga ilaaliyo weeye. Iska daa dalacaadee, waa in hoos loo sii dhigan qabaa, oo markaa ay u jabto waxyaalihii dadku ay iibsanayeen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Aadan Ismaaciil Xasan, oo ah aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha oo aadna Had iyo jeer wax looga weydiiyey dhaqaalaha Somaliland. Waxaanu ku wareysanaynay barnaamijkeennan Waayaha Nolosha oo aa ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamij ka lamidana, aniga iyo Doctor Aadan iyo Maxamuud oo xagga farsamada inoo joogayba waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay, Aadan, aad iyo aad.